Assalaamu calaykum dhegeystayaal, waa barnaamijkeenii Wax ka Bara Caalamka iyo qaybtii labaad ee wadamada laga tirtiray taariikhda. Waxaynu maraynay xubintii afraad ee liskan, Ashanti Empire. Waxaa la asaasay 1603dii, waxaana ay ku dhisnayd qaab boqortooyo ah. Maanta waxay ka mid tahay dalka Ghana. Intii aan la furfurin ka hor waxay ahayd quwadda koowaad ee dowladnimo ee qaaradda Afrika. Waxay lahayd dhaqaale laxaad leh iyo ciidan militari oo fara badan. Waxay boqortooyadani xidhiidh dhow la lahayd gumaystayaashii Yurubiyaanka ahaa. Waxaa kadabkeeda gooyey markii gumaystayaashii Britishka ahaa ogaadeen inay dariiq u tahay suuqa dahabka, markaas oo ay kala wareegeen boqoradii, kuwaas oo laga mustaafriyey dhulkoodii. Waxaa liqay boqortooyadan markii la ictiraafay dalka Ghana 1957kii oo uu maanta ka mid yahay. Ghana waxay u aqoonsan tahay in gobolka Ashanti yahay mid madax bannaan, waxaana ka taliya boqorka, balse maaha mid caalamka iyo qaaradda toona magac ku leh ee waa mid magac sharaf u yaal ah. Xubinta saddexaad, United Arab Republic, Isutaga Jamhuuriyadda Carabta. Waa jamhuuriyad ay ku midoobeen wadamada Suuriya iyo Masar, isutagan oo ay u samaysteen labada dowladood sidii ay u weerari lahaayeen Israel. Waxa uu wadankani jiray ilaa 1958kii ilaa 1961kii, kadib markii Suuriya ka baxday isutagoodii, kaas oo ay ku sababeeyeen in ay adag tahay laba wadan siday u midoobaan iyagoo aan xad lahayn, balse xaqiiqada lagu tuhmayo in ay ka cadhoodeen debicsanaanta Masar ay u muujisay Israel. Qaybtan labaad, Rhodesia. Rhodesia ayaa ku dhawaaqday madax bannaanidooda 1965kii, balse dhacdhaca siyaasadeed ayaa sababay inay qayb ka mid ah lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Zambia. Waxay ku taallaa ama ay ku taalay koonfureedka Afrika, waxaanay u dhaxaysaa Angola iyo Mozambique. Gumaystayaashii Britishka ayaa taariikhdeeda inteeda badan gacanta ku hayay, halkaas oo ay ka dhuran jireen macdanta dhulka sida maarta iyo dahabka. Xilliyada qaar waxaa Britishku ku sigtay in dagaal ku dhex maro boqortooyadii Bortugiiska, isku dhacaas oo Britishku ku guulaystay kadib markii boqorkii ka talin jiray dalkaas ay hanjabaad xoogan u direen, hanjabaadaas oo uu cabsi ka muujiyey. 1979kii ayuu dhacay dagaalkii Rhodesia Bush War ama dagaalkii Ayda, dagaalkaas oo gobolkani ka dhaxlay ictiraaf buuxa, balse gobolkan baan ku fara adeygay madax banaanidiisa. 1980kii ayaa qaybtii kasoo hadhay intii hore lagaga dhawaaqay Zambia ay noqotay dalka hadda loo yaqaano Zimbabwe, iyadoo Rhodesia lagu qoray buugaagta halkaas ay ku biireen wadamada la tirtiray. Intaynaan u dhaadhicin gabagabada liskan ayaanu idiin haynaa dhowr kale oo aan liskan kasoo qaybgelin. Vermont. Vermont waxaa loo aqoonsan yahay inay ka mid tahay gobolada Mareykanka, balse intaanay ka mid noqon waxay ahayd waddan kadib markii ay ictiraaf ka qaateen guumaystay Britishka 1777kii, halkaas oo ay gooni iyo dal gaar ah ahaayeen ilaa 1790kii, markaas oo ay si buuxda ugu biireen isutagii Mareykanka oo maanta loo yaqaano United States of America. Somaliland Protectorate. Somaliland waxaa la ictiraafay 26kii bishii lixaad 1960kii, waxaanay ku biirtay wadanka Soomaaliya 1dii bishii toddobaad 1960kii. Waxa ay wadan ahayd 5 maalmood, waxaana ra-iisul wasaare ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kan waxaanu u soo gaabinay in dhegeystay aad nala wadaagtid wixii taariikh ah ama sixid ah ee aad haysid, adigoo wixii akhbaara fadlan ku dhaafaya qaybta commentka. Haatan iyo gabagabadii liskan ama barnaamijkeennan qaybta labaad aynu maanta kusoo bandhigaynay wadamada dunida laga tirtiray magacooda iyo calankoodaba. Waxaa qaybta koobaad aan kusoo qaadanay Republic of Salo oo marna loo yaqaano Italian Social Republic. Wadankan ayaa ka dhashay dagaalkii labaad ee dunida markii ciidamadii isbahaysigu ay wadanka Talyaaniga qabsadeen 1943kii.
Ayaa keliyay taliyihii waagaas Talyaaniga xukumi jiray Benito Mussolini u baxsaday gobolka Salo, halkaas oo ay ku ilaalin jireen ciidamadii Jarmalku, taas oo u suurta gelisay inuu kaga dhawaaqo in uu ka sameeyo wadan uu joogay halkaas ilaa iyo intii lagaga guuleysanayay saaxiibadiisii Jarmalka 1945-kii. Dhegeystay barnaamijkeenii qaybtiisii labaad gabagabadii halkaasaanu kusoo dhammeynay. Wixii kale akhbaaraad haysaan ee ku saabsan barnaamijkan waxaad noogu dhaafi kartaan qaybta commentiga. Haddii aad haysaan akhbaaro, barnaamijyo aad rabtaan inaad nala diyaarisaan ama nagu hagtaan, waxaad noogu soo hagaajin kartaan contact@alool.com. Dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa fariinteenii joogtada ahayd ee ha hilmaamin subscribe-ka. Nabadqab iyo caafimaad baan idinkaga tegay.